Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada, seetiin iska warama? Alxamdulillah, aniga waan idin fiicanahay. Kusoo dhawaada vlogga maanta. Codkayga maxaa ku dhacay? Codkayga jam buu noqday, uu sixray. But anyways guys, maanta waxa waaye Arbaca miya? Ha, Arbaca waaye. Maalintii baan ilowda. Arbaca waaye. Waqtigana waxa waaye adiga 6:30 oo subaxnimo, laakiin ani waxaan soo kacay 6dii baan soo kacay. But hadda waxaan dhinacan usoo fadhiistay, waxaan isleeyahay Ilyaas baad quraac u samayn doontaa. Maybe malawax baan u sameynayaa, maadaama ay malawax fudud tahay. Waqti badan ma haystay, waxaan haysta adiga 1 saac iyo 20 daqiiqo camal intaan guriga ka baxayno, because maanta Ilyaas wuxuu haystaa classeski, maxaa lahaa, Tuesday kasta uu aadi jiray. Awal waxay ahaan jirtay Wednesdays, but way bedeleen, Tuesdays bay ka dhigeen. Waqtigana waxa waaye amse classka wuxuu bilaabmaa adiga 8:15. So maadaama aan classkiisa u socono xilli horaan soo kacaa. Maalimaha aan classkiisa u socono xilli horaan soo kacaa, saan asaga quraac u diyaariyo aan de wax yar baan asaga siiya. Aniga usually maba quraacdaba, but asaga maadaama uu baby yahay, quraacdiisa waan siiyaa. Quraac, qado, casho, saddexdaba uu cunaa. Aniga marka qaarkood quraac baan u gooyaa amse qadaan u gooyaa, but Elias ma goyn karo, okay? What's wrong? Wait, come here. Okay, come here, Baba. Huh? What? What's wrong? You don't want your breakfast? Quraacdan ku sameeyay saaka marka miya? I made you malawax. Malawax baan ku diyaariyey. Waa macaan, waa yummy, waa warm. Mana rabtid. What? You want to read a book? You want to read a Somali book? Okay, let's say bisad. Can you say bisad? What bisad that day? Apple, tufaax. Can you say tufaax? Mouse, jiir. Af Soomaali baan baranaynaa, guys. Elias buuggiisa Soomaaliga waa kana, aabahay baa usoo gaday. Marka waan u akhriyaa marmarka qaarkooga. Af Soomaali baan rabaa inuu iga barto wiilka yarte. I want you to learn Somali, soma hooyo? Marka buuggan aan akhrinaynaa. Let's see. Star, xidig. Xidig yahow waxaa tahay xulashada haweenku. No, xidig yahayn na xidig yahon. Waxa waaye xidig yahon waxa. No, xidig yahon maahan. Xidig yahayn waxaa heestii baa iga tagtay. Heestii maxay ahayd? Fuaad, heestii Fuaad maxay ahayd? Xidig yahayn waxaa tahay xulashada haweenku. Cid kula mida welina ma arag may ahayd horta. Heesta waa iga tagtay. Okay, let's see, maxaa kala akrinaa? Shimbir, bird. Saabuun. Okay. Faras, faras, horse. Guri, house. Fish, kalluun. Malab, libaax. Wuu, libaax. That's what the libaax say. Hey, libaax muxuu dhahaa? Libaaxa wuxuu dhahaa malawax ma martaa? You want malawax? Okay, we all done. Buugii waan dhameynay. Malawaxiisa siinayaa because he wants it now. Hooyo, waa kana. Ho, say bismillah. Hee, cun hee. Allo, dhib bay haysta. Saako dhan baan ku diyaarinaya, mana rabti inaad cunteed. Mommy, you're gonna break my heart. Hooyo, niyadaad iga jebinaysaa because saako dhan baan kuu diyaarinaya, mana rabti inaad cunteed.
Hooyo, iga cun, please. Thank you. That's so nice. Thank you, hooyo macaan. I love you. I love you. You are my sunshine, my only sunshine. You make mommy happy when the clouds are gray. Please don't take my sunshine away. You want it? Good job, Hooyo. Yeah. Gonna eat it? Yum, yum. Afka geli. Aniga ma rabi, hooyo. He, ma rabi. Thank you though. Ma rabi ani. Ma rabi. What? Maxay igu xanaaqee? Ani ma rabi. Oh, sorry. Wuxuu rabaa inuu aniga isiiyo, but aniga ma rabi malawaxdiisa. I don't want malawax, hooyo. Book miyaa rabtaa? You wanna read the book again? Okay, let's read. Yaxaas. Oh, crocodile. Yaxaas waa cabsi, okay, ka fogaaw. Yaxaas haddaad aragtid hele, hooyo usoo orod, okay? Iisoo orod, anaa kaa qabanaya. Yaxaaska waa dangerous. Door, albaab. Father, abo. Can you say abo? Abo. Can you say abo? Elias, abo. Where's abo? Aabaha awo, Elias? Where's your dad? Where? Over there? Guys, wuxuu yidhi my dad is over there. Aabahay halkaas buu joogaa wadha. Aabihiisa ma jooga, aabihiisa shaqo aad. But he said over there. Halkaas buu joogaa wadha. Hooyo. Where's hooyo? Elias. Hooyo aaway? Hooyo. Hooyo aaway? Hooyada ma garanaysa miya? Mommy. Hooyada aaway? Waryahen. Hooyada ma jeceshiid miya? Aabaha waad sheegtay meeshuu joogo, hooyadana waad diiday inaad sheegtid. Funny miya? You think funny? Saakadan heedhe buugan buu wiilkan ku haystaa. I don't know wuxuu ku arkay, but he wants it. Buugan buu rabaa inuu akhriyo saako dhan. Hayaho, ma laba xada xataa buu taabanin. Oh, laba xab, laba goor ama saddex goor buu afka geliyey. Waxaan malaynayaa inaan, maxaa lahaa, waxaan ku ridayaa little container, meel yar baan ku ridayaa, waan u wadayaa, waan u qaadayaa. Markaan dee classka aadno baan siinayaa. Markuu daalo gymka, markuu aado, because gym bay aadaan ciyaalka dhan. Markuu ordo uu soo dhedheelo, I think wuxuu dooni doonaa inuu cuno. Marka markaasaan siinaya, because hadda he doesn't want it, mana ku khasbi karayo. So waan iska daynayaa. I'll just take it for him. Okay, buugga all done waaye. Hadhow akhrinaa ku dhahay. No more, no more. Buuggani heedhe waqtigiisa, waqtigiisa. Elias, ceeb waryaa. Okay, let's go. Waan kusoo labisaya. Let's go get ready. Let's go get ready. I know. Okay, sug, sug, sug. Kaamarada noo dambeysa horta, okay? Kaamarada noo dambeysa, dharkan kaa siiba, sug. No, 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 leerkaan ugu dumin, leerkaan ugu dumin, Elias, leerkaan ugu dumin. Hooyo, naga daadi ciyaarta. Waryahan, ciyaarta naga daadi, waad ciyaaraysaa. Hooyo. Fadhiiso hay, marka fadhiiso. Good job. Hooyo. Leave it alone. Okay, almost done. I see you over there. I see you over there. I know it's the light switch over there. And you want to touch the light switch. Hi, sug, sug. Peekaboo. Peekaboo. You don't want to play peekaboo? Okay, that's it. Hadda sweaterkaaga la ku xidhaya and you're all done. You are almost done. You look so cute, Hooyo. Your outfit is so cute.
He's so cute. You're so cute. You look so handsome, Baba. Handsome boy. Who is the handsome boy? Hay, sug, sug, sug. Leerkaas baad rabtaa inaad damaysid ooyo leerka nagu daminin. Why you want to turn it off? Okay, hadda noo shid leerka. Noo shid. Good job. Bes, bes, ha damin. Hey, ha daminin hooyo. Hooyo, ha daminin. No, no, no. Mommy gonna open it for you. Can't go for it. Waa xiray ka waran. Ugh. Let me open it. There we go. Bahasha adaga. Apple juice this way. Oh, hey, waa ku siinaya, xagee u ooyeysaa? What do you think about it? You don't like it? Hey, but you guys, he doesn't like it. Oh, try it again. Yummy. Saad arkaysiin, gaarigan ku jiraa hadda. Gaarigii baan wadaaba, waan sii soconaa. Wax yar baa noo dhiman, like 10 daqiiqo camal aa noo dhiman, but maanan ogeyn inuu saaka roob da'ayo. Like, what? Shalay toole roob noo da'ayay, marka isma lahayn saaka roob baa da'aya. Markaan soo baxay, shock. Binaanka markaan arkay, shock baaba iska noqday. Waxaan is iri, ah, ma filanaynin sidan, kama filanaynin dee, ma islahayn roob baa da'aya. But anyways, yes, roob baa noo da'aya. It's okay, waa iska caadi because gudahan ku jiraynaa de, meesha waxa waaye indoor waaye, binaanka ma ahan. So roobka waa iska caadi, gaarigeenana waan ku jirnaa, maogtahay? It's not like binaanka inaan ku socono. But Elias gadaash ku jira, he's in the back. He's doing good actually. Surprisingly, he's doing good. He's not too bad. Guriga markaan ku jirnay wiisara waalayay, wiisara oohinayay, ba hadda wuu degay. Snacks buu cunayaa. He loves snacks. Wuu iga diiday inaan malawaxdii siiyo, cabitaankii, maxaa lahaa, tufaaxii oo juuska ah xataa wuu diiday, but snackskiisuu cunayaa. I'm like, okay, waa iska caadi, haddaad rabtid inaad snacks cuntid waad cuni kartaa. Coffee baan lahaa soo gado, but I think coffeega waxaan soo gadan doonaa marka aan soo laabanayno, maadaamaan hadda waqti haysanin. Hadda waxa waaye 8:04, kalaaskiisana wuxuu bilaabanaya 8:15. So waqti badan ma haysti. Inta noo dhiman waa intaan waddada ku jirin aan ka gaarayn uun, maxaa lahaa, kalaaska. Marka waxaan isiri dee markaan soo laabanayo baan iska soo qaadanaya coffeegayga, shaaxayga, inkastaan u baahnayn shaax. I don't need coffee, but I also need it because mamacaan waaye, mamacaankaas baan u baahnahay. Haddaan boba heli lahaa, bobaan gadan lahaa, but meeshaan deganay agteeda boba laguma helo, lagama helo.
Waygu yidhi badda cagaha geliyo timaha caarada u fee soo xidho cunaabiga. Saddex qayd carfuuno weli caani jabiniyo calmasheeye helahaasimo. Saddex qayd carfuuno weli caani jabiniyo calmashaye helahaasimo. Sinti ceriga habiya haddu xuduuda ii sudhay ilcaaridanige. Sinti ceriga habiya haddu xuduuda ii sudhay ilcaaridani.
Sii soco, sii soco. Galaaskaaga waad garanaysaa, sii soco yarowe. Over there, right? You know your class. Haye, gal he. Gal hooyo. This is your class.
2 o'clock on Wednesday, the next day. And they were like, "Okay, so we'll touch base in the morning." And I was like, "So what am I doing here?" You know, like, I don't want to just stay here when my family's at home and feed him formula when we know he took it all night.
Yep. We're gonna do some painting later.
Banana. Banana. Banana.
Almost a pound In a week.
That's awesome.
So, yeah, I'm happy about that. But they ended up doing the echo the next morning. And they let me go home, and the echo was fine. And I said, because they were fighting on the echo so hard, and they brought up money a few times. Like, we were just trying to, and I was like, "I don't care about money. Like, I don't,
Just, I want to make sure my son's okay.
I met my deductible this year. Just do the test. I want to make sure he's okay. And of course, like yesterday, his hands and feet were
Played him this weekend. So I said, we had that a few times in school, and I said, I keep forgetting to make it.
Yaa cuni wa? Maxaa babyga u cunaysaa? War ha cuni babyga. Yes. Babyga ha nagu cunin hooyo. Oh, habuu siiyey. Oh, so sweet.
Oh, you give your baby that. So cute. You're feeding baby. Milix miyaa siisay baby? Baby's hungry. What are you gonna feed baby? That's so cute. Masaasad buu haystaa. Fish.
Oh, I knew it. Okay, I think we need to lower the seat a little. I almost talk about what happened. And like he says, and if he's Mary, come on over here.
Yep, we're gonna wash our hands.
Let's put some soap on them so you can rub them together. Good job, Gus.
Yummy.
Need some help? Let's watch see what Parker does. That's the same thing we do. Whoa.
Classkii waan kasoo baxnay, Elias classkiisa waan kasoo baxnay. Eeg, rinji baa i marmaray. Oh my God, qacmahayga xataa, because Elias baan caawinayay. Wuxuu color painting, color ma ahay, wuxuu paint gareynayay, rinji buu marinayay pumpkin. So rinji bay ku ciyaarayeen. Marka surwaalkayga adiga maxaa la sweaterkayga wada rinji waaye. But anyways, waan kasoo baxnay classkiisa. Haddana waxaan imaanay McDonald's. McDonald'sna adiga 3 minutes camal bay ahayd, 3 daqiiqa lay ahayd. Marka halkaan aan imid, coffeegaygaan dalbanayaa. Yes, I'm gonna get my coffee. Maxaa idhi, intaan sii socdo aan gaari guriga kusii socno, intaan guriga kusii socnaa iska cabayaa. Eliasna waad maqlaysiin baan u malaynayaa. He is getting tired, wuu caajisayaa. Wuxuu rabaa inuu, maxaa la mar dhow seexdo, because wuxuu soo kacay 7dii buu soo kacay. So 11 o'clock amase 12kii camal nap time waaye, nap timekiisu qaadan doonaa. But hadda you don't want to take a nap, hooyo? Gaariga ku dhex jirta hadda se u seexanaysaa. Hey, gaarigan maxaa ka qaldan? Why is it so slow? Gaarigan aan ka dambeeya maba dhaqaaqayo. It's not even moving. And then laneka oo gaariyaasha way bateen, gaariyaal badan imid. I don't know waxay dalbteen, but they're taking forever. Hey hooyo, what's wrong? You didn't even want your malawax. You want malawax again? Please? Here. Yum yum. Yummy. Hey, baroge horta. Iga baroge ho. Baroge, please. Just try it, man. God, why are you so picky? Maanta maxaa picky nimada maxay ahayd? Saan ma ahaan jirin obol.
Want some coffee?
Hi.
Coffee, yeah.
Thank you. Yep. Finally, cabitaankayga way siiyeen. Waxa waaye large French vanilla coffee with whipped cream iyo maxaa la dhahaa caramel drizzle. Ha, caramel drizzle. So intaasa ku jirta coffeegayga haddaad rabtid inaad ogaatid. Hey guys. Ah, hi guys, sidee tihiin? Shalay tolo horta vlogii meeshii iskuulkay dambeysay ma garanayo, but guriga markaan kusoo laabanay wax badan dee waxba ma sameynba, guriga ma iska joognay, waa iska baashaalinay, so waxba ma duubin. But haddana waxa waaye maalinta kale waaye, Arbaca waaye. Parking lot baan ku jiraa because waxaan imaanay maqaayad baan imaanay, quraac baan u imaanay. Actually meel kale aan u soconaa, but waxaan isiri maadaamaan saaka quraac u sameyn wiilkayga, waxaan geenayaa, waxaan keenayaa maqaayadan baan keenayaa si aan uga soo quraacano anigii asaga bas waaye. Waa kala gaarigaygaan ku jirnaa, waaban imaanay maqaayadda, waan imaanay. So haddaan gelaynaa, waan soo quraacan. Haye haye haye, waad maqasheen Elias. Eliasna waad maqasheen, labadiisu ku tuurtay, hadalkiisa yar buu ku tuurtay asagana. But anyways, waa soo quraacanaynaa. Markaan soo quraacno kabacdi waxaan sii maraynaa amse waxaan dee aadaynaa meeshaan u socono. Waxaan aadaynaa Apple Orchard baan maanta aadaynaa. Amse horta Apple Orchard miyaa la dhahaa? Yeah, I think it's an apple orchard. I think so. Waxa waaye fall activity, wax la sameeyo oo dee maxaa la dhahaa adiga ciyaalka meel ku ciyaaraan baa yaalaan u malaynayaa.
Apples, tufaax baad kasoo qaadan kartaa, adiga waxyaalo badan baad ka qaban kartaa. Dad badan baa imaadaan. Waxaa la sameeyaa fall timeka, waqtigan baa la sameeyaa, ma ogtahay? Marka halkaasaan geynayaa maadaama mar dhow xirmayo. Wuxuu xirmayaa November 2, November 2 buu xirmaya. Anigana November vacation u socda, marka aniga unbaa isdiyaarinaya, ma ogtahay? Vacationka isku diyaarinaya. Marka waxaan isiri wiilkaygaan kaxaynaya, waan geynayaa, waqti baan soo siinaya, mise dee si usoo baashaalo. Ciyaal da'diisa baa meesha ka wada buuxaa lagu dhahay. So anyways, waa soo fiirina. Haye hooyo, waa soo fiirinaynaa. Waqtigaa meeshaan kusoo yara qaadanayna maanta. I'm so so excited. Marka shalay toole intii aan dubay iyo maanta waxaan sameeyo baan isku darayaa. Sidaas baan vlog dheer nigaga dhigayaa, insha Allah. Boot baan usoo xiray, kaba oo boot baan usoo xiray, laakiin I don't know, I think xoogaa yar bay ka wen yihiin, because markuu uu socdo dee waad dareemaysaa inuu, maxaa la, socodka ka lumsan yahay. Wuu socon karaa Ilyaas, si fiican buu u socdaa, but he's like walking weird, si oo, maxaa la, qalqalo ama si yaroo dee, maxaa la, adig kabta ka weyntahay camal buu u socdaa. So I don't know, kaba kalena uma soo qaadin, kabahaas bas baan u hayaa. Marka waxaan samayn doonaa ma garanaya, wuu iska laban doonaa dee, ma ka saari kari, mogtahay. Sug, sug, hooya ku siinayso. Waa kuleelay, sug, faraha la gelina. I will give it to you, okay? Ah? Whipped cream kana waa kana. This is the whipped cream. Elias, no, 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 I'll do it. Anaa sameynaya.
Calaf calaf waalkiise caashaqaan iskeen baray, haygu carinin anige, curubtaye ma nabadba calaf.
Hal saac ka bacdi meeshaan u soconay waan imaanay. Waa taasaa, meel yar oo iska yar qurxoon badan bay ahayd. Sanad kasta waxaan jeclahay meelahaasaan camal inaan aado, bal locationkan meeshanan imid waxaa igu horeysa sanadkan baa igu horeysa. Marka waxaan islaa dadkii aaway, dadba ma joogaanaysa, laakiin waxaa lagu yidhi maadaama ay Isniin tahay busy ma ahan, Sabti Axadday maalimaha dadka badan iskeenaan waaye. Waxaan ka yara cabsoonaya inay dee qabow saaid noqon doonto binaankaas, laakiin maadaama ay ceed yar soo baxday, it was really nice. Hawo yar oo iska yara macaan bay ahayd oo loo adkeysan karo, because ani waxaa taala Ilyaas baa binaanka kugu ciyaari doona hadday qabow saaid tahay. Asagana qabowga ma jeclo, ani xitaa qabowga ma jeclay, so obviously. But anyways, it was really really nice. Where do you want to go? Where should we go, Mama? Oh, we should go on that thing. Bahalkaasaan koraynaa, gaarigaas. Gaarigaas baan gadaasha ka koraynaa. Maxaa kale meesha la qabanayaa? I don't know, but bahalkan wuu adag yahay inaa meesha dhulka lagu riixo. Dhulkan is very hard because caws baa ku yaala dhulka weli. Marka way adag tahay inaan gaariga Ilyaas riixo. But we're gonna make it work.
We are back. Halkan aan ku jirnaa. We're in this thing. Waa lagu baboodaa, ciyaalka ku baboodaan. Anigana sida ilmo yar camal baan ku dhex dhacay. Let me stand up. Okay, raba. Saasaa lagu baboodaa. What do you think, Elias? Waa bahal weyn, saaid iyo saaid u weyn tahay. Arkaysiina, it's so big. Mid kale dhinacaas xigta.
Hey, yo, I'm riding. Oh, watch out.
Calaf walaalkiise caashaqaan iskeen baday, haygu celinin anige, curubtaye ma nabadba ayuu nacaasa mooye, gaaridu macaasido wiilashii hagaage ciida u shaqeeye ayuu nacaasa mooye gaaridu.
It's a goat. Ri waaye. Can you say ri? Ri waaye. It's a goat. Ka cabsoonaayo allooyoy. Wiilkayga nafadaga maba ka cabsoonaayo. Hooyo. Kama cabsoonaysa miya rida? It's so beautiful. Qurux. Hey guys, de anigii horta haddaa qaybtan soo gaadhay, waxaa rabaa inaan kugu dhaho aad iyo aad baad umahadsantahay maadaamaad vlog oo dhan ii daawatay. Mar dhabu vlogan dhammaan rabaa, but maalintani was very nice. Qabow saa'ida maynan ahayn, saan ka filanay ma ahayn. Waxaan umalaynay qabow saa'id noqonaysa, but hawada was really nice. Eliasna wuu ka helay, he had a really good time, waqti fiican oo fun uu haystay. Anagoo bixi rabnaa soo xasuustay cabitaankii dadkan meesha ka wada gagataan oo TikTok lagu xayeysinayay. Marka waxaan isiri waan soo barongoyn doonaa. Aniga gabar wanaagsan meesha ku bartay baa isa soo qaadanaysa, laakiin disgusting buu ahaa, marna afka maanan saari, waan iska tuuray. But anyways, waa kaasaa vlog, waad mahadsantihiin. Maca salaama guys, bye bye.